Spiller ayaa iska leh oo uplinkeena ama leaderkeena ah. Dadyo kala duwan oo aad u isticmaalaya oo timamka dhinacyada inaga xigana waan arkay oo aad bahashaa ugu lisaya. Waxaad moodaa inay istaraatiijiyadani tahay powerful. Marka insha Allah iyada ayaan eegi doonaa maanta haddii la idmo. Qof walba markaa buugga qalinkaaga soo qaado, tallaabooyinka aan qaadi doonana insha Allah isku day inaad markaa iga daba qaadid haddii aan la idmo. Aya ready ma leeyahay? Diyaar haddii leeyahay waan soo qora. Ma bilaabaa? Waan soo qora haddaad diyaar tihiin. Maasha Allah, qof walba waxaa laga rabaa markaa marka aynu istaraatiijiyadan dhammayno inuu isla maantaba ku shaqaysan karayaa la rabaa, suuqa signal lagu raadsan karayo. Macal ardada basiga iska daawada insha Allah, laakiin istaraatiijiyadan waxay aad u anfacaysaa. Saan marar badan sheegnay, waxaan samaynay qol la yidhahdo harmonic scanner training room. Qolkaasaan ugu talagalnay ardayda markay kasoo baxaan technical analyska iyo intermediate levelka ama level 3 ay kasoo gudbaan, inta aysan level 4 u gudbin ayaan u samaynay qolkan la yidhahdo harmonic scanner oo aan ugu rabno in ardaygu bal horta waqti baa ku soconaya, bishiina lacag $164 baa laga doonaya. Marka si uusan u niyad jabin, maadaama technical intaa uu soo bartay oo uu dhisan yahay base ahaan iyo technical farsamo ahaanba, inuu markaa harmoniga uu ka shaqaysto, isna lacag ka samaysto, bishiina markaa lacagta fiiga iyo ka badan buu kala soo baxo. Kadibna markaa isagoo happy oo markaa aan cabsi ka ahayn account baa iga dhacay iyo wax lamid ah iyo signal la'aan baa haysa isagoon ka cabanayn, ayaan rabnaa markaa inuu practical qolka xidigaha intuu galo in markaa practical fourkiina markaa uu dib usoo bilaabo oo markaa uu soo dhiso. Waa qaabkaan ugu talagalnay. Marka qolka harmoniga ardayga soo galay wuxuu ka bixi karayaa uun isagoo ardaygaasi gaadhay isku filaasho dhammaystiran, ilaa inta kale uu ku jirayaa in uusan signal isagu inuu samaysto oo isku filaado insha Allah. Saadiq wuxuu leeyahay signalkii saddexaad ayaa ii socda, alxamdulilah. Saakay oo SK5 ah, mid TB ayuu iigu dhacay, labana way ii socdaan, alxamdulilah. Mahadsanidin Somforex team, Ustaad Maxamed Jacsaal, Ustaad Sharmaarke, aad baad u mahadsan tahay. Saadiq ama Sidiiq Axmed oo jooga magaalada Gaalkacyo, kana mid ah tiimkeena Somforex. Waxaan filayaa 20-ka casho ayuu inala joogaa, haddaysan ka yaraynba. Waan xasuustaa markuu ardaygaas diiwaan geliyey dhowr toban casho ayuu inala joogaa. Maantana wuxuu marayaa inuu SK5 inuu istaraatiijiyada isticmaalo ayuu marayaa. Saddex signal baan qaatay buu leeyahay, xabad waan ku faa'iiday, labana hadda ii socdaan. Fadlan usoo duceeya Saadiq Axmed oo jooga Gaalkacyo, maasha Allah, usoo dhaha Allah u barakeeyo. Signalada dambena waxaan rajeynaya inay TB-ga u wada garaaci doonaan insha Allah. Dadaal buu ardaygaas samaynaya, maasha Allah, usoo duceeya, hambaliya usoo qora, maasha Allah. Sidoo kale yaa istaraatiijiyadan waa inaga xiisada hore ka qabanay, waxaan filaya talaadadii hore inay ahayd SK5-ka. Yaa ku shaqaystay oo kale oo SK5 tijaabiyey? Yaa kale oo SK5 ku shaqaystay? Talaadadii hore ayaan sharxnay oo tijaabiyey. Soo qor please. Mawlid Cali Sido wuxuu leeyahay macalin anigoo kale ayaa dadka ku jira oo aan awoodin inaan iska bixiyo bisha ama laga bixiyo, maxaan samayn karaa si ay nooga dhicin accountka? Waxaad samayn kartaa dadaalku adigu kugu xidhan yahay. Casharada basic 24 video dhammee, kuwa technicalkana waa 24 video dhammee. Labada markaa dambisidna qolka harmoniga ayaa lagugu daraya, harmoniga ayaa lagugu daraya. Dabeedna markaas waxaad awood yeelan doontaa insha Allah inaad signal samaysatid. Marka dadaal labadaa qol kusoo baxa insha Allah. Hadda Sadiiq Axmed oo kale aad arkaysid, yani bil ma dhama intuu nala joogo, dhowr toban cashu jooga waan maynaya, waana kaa shaqaysanaya le TB-ga ii garaacdo. Marka maxaa kaa hortaagan adigana? Waa inaadna sida Sadiiq oo kale aad noqotaa oo qolkaas soo gasha insha Allah. Waa hagaag. Fariimaha insha Allah macallimiinta ku jira ayaa qoraal ka jawaabi doona haddii alla idmo. Xisada ayaan bilaabaya, ila socda, haddaan gelaya insha Allah. Halkaas sare ayaan waxaan ku qoraynaa website-ka ama halkaynu dooranayno harmonic scanka. Laba qaaba waa loo geli karaa baan iri, imlscan.com inaan furo iyo inaan halkaas iga qoro imlharmonicscan.com, imlharmonicscanner.com. Kan ayaana ii fudud oo markaa isticmaalaya. Meeshaan iml geli lahaa kan ayaa iga fudud. Dabeedna halkaas ayaan riixayaa. Markaan iml harmonican saa u riixo, Wuxuu weydiin doonaa markaa loginkii oo ah usernamekii iyo passwordka IML aan wax ku baranaya ayuu weydiinayaa, maadaama aynu hore u nira IML waa website ugu caansan cilmiga laga barto, toolkana isaga ayaa iska leh. Dabeedna waxaan ku dhufanayaa maxay? Login baan oranaya. Login markaan idhaahdo, waxaa markaa isfuraya softwarekii Harmonicga ayaa isfuraya. Harmonicgii ayaa isfuraya. Haddaad ujeedaan Harmonicgii oo isfuray oo clear ah, 1 1 isoo qora, 1 1 isoo qora. Maasha Allah. Sidaa markuu yahay, casharadii Harmonicga aan ka duubay haddaad la socoteen, tradekaa isfuray horta magicii yaa isoo qoray? Tradekaasi arkaya, tradekaasi magicii yaa arka oo soo qoraya? Maasha Allah, Sidiiq Axmed, Zakariya Axmed, Abshir Muqdisho, Burhaan Cabdinuur, Ilka Dahab. Waa CAD JPY, waana 15 minute time frame frameworkan ku analyze gareey scannerka. Okay, tradekaas istaraatiijiyadii fudeed aan sharaxay iyo weliba tii shalay indicatorka aan ku daray hadday la socotay, ma la geli karaya? Ya istaraatiijiyaddaas eeg, ma la geli karayaa? Cabdiraxmaan Muqdisho may buu soo qoray. Ardayda qaar haa, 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 qaar may. Aye, may buu qaar soo qoray. Zakariya Axmed wuxuu leeyahay confirmation ayaa hadhay. Thank you, Ikran Cabdi. Markuu suuqu bilaabmo ayay leedahay, marka weli lama geli karo. Markuu suuqu bilaabmo ayaa loo geli karaya bay leedahay Ikran Cabdi Garowe. Maasha Allah, ardayda aad bedalisa. Waa hagaag. Horta xisaabta haddaynu idhaahno laba laba ku dar waa mise? Labo lagu daray laba waa mise? Jawaabtu waa mise? Thank you. Jawaabtu waxa weeyaan waa afar. Qof soo khilaafay ma jiro, maasha Allah, afar weeye. Sidaas si leega ayaa haddaba waxaa laga rabaa istaraatiijiyad marka lagu baro, istaraatiijiyad kasta waxay leedahay confirmation cad oo lagu garto. Marka ha iyo maya layskuma qaban karo. Jawaabta ama waa ha ama waa maya, wax ka dhexeeya ma jiraan. Sida ay laba laba ku afar u tahay aan laysugu khilaafi balan isku khilaafo. Marka haddii kale waa in adigu tirahdaa istaraatiijiyaddu waxay leedahay maya, lama geli karo, laakiin aniga Maxamed Jaamacan oo kale ama hebel oo kale anu saa markii tahay waan gelaya, waad odhan kartaa. Marka adigu go'aan aad leedahay wey, laakiin istaraatiijiyaddu say tahay waa inaad sheegtaa. Marka waa hagaag. Marka base ahaan inaad fahantaa way fiican tahay intaad SK5 aadan aadin. Marka istaraatiijiyadan haddeer saa iyo hortaalla, haddaan casharadii aan ugu dambeeya ku dabaqo, ee lama geli karayo wey. Jawaabtu waxa weye waa maya. Jawaabtu waa maya, lama geli karo. Confirmationada qaar waan haystaa, laakiin kuwo kale ayaa iga dhiman. Tusaale ahaan waxaa iga dhiman candleka dhiiga ku bilaami lahaa ee buyga ii sheegi lahaa, weli ma hayo. Candlekaas ma hayo oo blue noqon lahaa. Sidoo kale candlekii labaad ee isagana confirmation ii noqon lahaa, blue ahaan lahaa, isagana ma hayo. Labadaa candle ayaa iga dhiman, labadaa candle ayaa iga dhiman. Laakiin intii kale Harmonic wuu ii dhamaystiray. Suuqu inuu buy aadayo wuu ii sheegay, wixii kale wuu ii sallaxay. Sidoo kale RSI-gan oo isna shalay aan sharaxay, daliiltii 30-ka uu ka hoos maray, markaa inuu soo laabanayo oo markaa uu dhacay oversold ayaa muuqanaysa. Oversold inuu dhacay, oversold imisa ayuu ahaa shalay? Yaa sheegay? Waan sheegay. Oversold imisuu ahaa iyo overbought? Oversold iyo overbought imisuu ahaa? Thank you, Sadiiq Axmed. Waa 30 iyo Abshir baa isoo qoray, maasha Allah. Oversold waa 30, xariiqdu inay ka hoos marto. Overboughtna wuxuu ahaa 70, maasha Allah. Haddeer xariiqdu waa imisa? Yaa arka meesha kusoo RSI lineka ku beegan eeg, maxaa ku qoran? RSI lineka ku beegan eeg, imisaa ku qoran? Sadiiq iyo Abshir yaa si fiican ila socda.
Haddeerta right now xariiqda RSI waa imisa? Okay, weli ma haya cid soo qortay. Xariiqda RSI-gu, RSI 14 meesha ku qoran tahay, linekaas raac, waa halkaas, halkaas ayaa sheegtay halkaas. Ifraax Siciid, maasha Allah, bali Allah ku barakeeyo. Waa 25.14. Ha, adu waa 25. Saa darteed 30-kii way ka hooseysaa, soo arki maysid. Mar hadday 30 ka hooseyso, maxaa weye markaa oversold ayaa dhacay. Waxaa la rajaynayaa suuqa inuu markaa buy aadi doono. Halkaasaa laga egta halkaas. Markaan meelaha taataad waxbaa soo qorma isbedelaysaa, laakiin haddaan mouse kaba qaado banaankaa geeyo, way soo qormaysaa. RSI 25 buu soo qoray markaas. Pointiyada iska daaba xisaabsan 25. Saa darteed 30 uu ka hooseeya suma. Saa darteed markaas RSI wuxuu ii sheegay oversold inuu dhacay oo suuqani buy uu soo aadi doono. Laakiin qaybta sare harmoniga ayaa waxaan ka sugayaa laba candle oo blue ah. Haddii alla haddaan labadaa helo, lacagta sii calaamato, waad geli karaysaa. Lacagta sii calaamato CAD iyo JPY oo buy ah. Hadda haddeer ha isku gelin, haddee qaar baa aad u gacan fudud. Haddeer ha isku gelin, haddeer ha isku gelin, oo markay xaaladda is saxdo geli karaysa. Okay, inta aan taaka ka tago, waa hagaag. Ifraax Siciid, isha ku hay harmoniga furo, isha ku hay. Haddii aad heshid confirmationada labada kanal aad heshid, ha gal insha Allah, insha Allah gal. Ardayba isna wuxuu soo qoriyey qolka practicalka ku jira, qolka harmoniga ma geli karayaa? Jawaabtu waa haa. Marda qolka practical ku jirtid, arday practical ku jiraay harmoniga way codsan karayaan, harmoniga way codsan karaan. Sababtoo waa maxay? Harmoniga qolkaasi wuxuu ku xiran yahay technical ardaygu inuu soo dhaafo. Marka hadduu practical 1 ama 2 ama 3 ama 4 ku jiro, automatic wuxuu isagoo practicalkiis ku jira ayuu qolka harmoniga codsanaya. Wuxuu ka codsanaya uplinekiisu, oranaya ii gudbi, hala igu daro, ama Farduus oo qolka checkout haysa ayuu ka codsanaya, uu leeyahay qolka harmonigana igu daro. Haddee dhowr arday ayaa usoo gudubtay qolkaas oo ay ka mid tahay gabadha Ifraax Caafi ee joogta Garowe ayaa soo gudubtay qolka hadda joogta, iyo ardayd kale ayaan filaya waa hadda soo galay insha Allah. Maasha Allah, waa malaynaya. Waa hagaag. SK5 haddaba haddaan sharaxayno aan bilaabayno, qofku waa inuu markaa note haystaa, buugii qalin haystaa insha Allah. Waa inuu note haystaa, buugii qalin haystaa insha Allah, si aynu markaa aynu isla fahno. SK5 haddana aniga scankayga way igu safgarasantaha weliba laba jeer. Haddaan xariiqda load count ku dhufto, halkan ayay igu safgarasan tahay, waata Somfor SK5. Haddaan ku dhufto markaa, waxaad arkaysaa markaa shaashadii ama bodigii calooshii oo isbedeshay, xariiqo badan oo soo galay, xariiqo badan oo soo galay. Haddaad ujeedaan isbeddel dhacay, indicators fara badan oo soo galay, waan soo qora. Maasha Allah, aad baad umahadsantihin. Thank you, thank you, mahadsantihin. Waaya, marka markaynu hadda samayno waa bilaabaynaa, sanadkan bilaabaya, waa inay sidaas oo kale, wax saas oo kale ah waa inay inoo soo baxdaa marka aynu hawsha dhammaysano. Waaya, aan dib refresh isaga idhaahdo ama defaultigii aan ku noqdo sida originalki asalkii, defaultigii aan ku noqdo ama asalkii aan ku noqdo, aan SK5 iska qaado, asalkii waa kusoo noqday. Okay, maxaa lacag bislaanaysa maanta? Suuqu malaha waa shabshab sharmaalka kulley suuqa aad inoogu isha uga haya iyo Liibaan iyo ciidanka xidigaha. Haddana signal labaad kiiba maaha, mid kale isna mar dhow bislaanaya insha Allah, waa USD iyo JPY. USD iyo JPY ayaa isna bislaanaya sida ka muuqata. RSI-gii 27 ayuu marayaa, waad ujeedtaan ma filayaa. Xagga kale harmonigu waa sallaxmay, D-di way sallaxan tahay. Just waxaan sugnaa confirmationki laba saddex candle, laba candle meelahaas haddaan sugno, isna waa shab. Marka suuqu maanta waxaa weeye alxamdulilah, waa aad buu wanaagsan yahay. Ilaahay inoo barakeeyo, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Waa hagaag. Haddaba halkan ayaan notekan ayaan ku qodobeeyey, waan ku diyaariyey SK5. Hadhow intan oo waxyaabaha la hubin doono ee laga hubin doono shantaas rule inuu taabtay iyo in kale. Laakiin marka sadabka la samaynayo, sadabka sida loo sameeyo waa kan. Waxaa laga doonayaa laba EMA.
EMA laba xaba ah ayaa laiga doonaya. Aan labadaa EMA soo geliyo, waa laba indicator. Halkaas ayaan tegayaa, waxaan leeyahay u yeedh EMA, laba xabo weeyaan. Labadaa markaan geliyo, waxaan ku samaynayaa marka edit ama setup, yani sidaa ay yihiin. Hadda EMA-gan waa 9 kalo 0 weeyaan labadan EMA. Marka waxaan ku samaynayaa setup ama edit wax la yihahdo, yani waxbaan ka bedelayaa sida ay yihiin. Kasare ayaan ku dhufanayaa. Markaan kasare ku dhufto, waxaa la yidhi EMA-ga waxaad ka dhigtaa length 3 iyo close, midabkana red c. Halkan ayaan dhag siinayaa. Halkan waxaa la waxay ka dhigtaa maxay? 3. Kanna wuxuu noqonayaa 0. Stylekan waxaad ka dhigaysaa maxay? Red ka dhig, casaan ka dhig, weliba casaan rib ah, rib ama khadda ku badi aan ka dhigto. Xariiqdanna aan wax yar dhaqaajiyo. Okay, xabaddaasi waan saxday. Xabadda labaad edit baan ina leeyahay, inputka ayaan tegayaa. Kadibna iyana waxaa leeyahay 10 iyo 0 ka dhig, bluena ka dhig. Waa 10 iyo 0. Stylekan ku dhufanayaa. Stylekan waxaa leeyahay waxaad ka dhigtaa maxay? Blue. Bluegaas weliba waxaan leeyahay khadda ku badi oo rib ah. Dabeedna waxaan leeyahay xariiqdan yarna wax yar baan taabanayaa. Dabeedna waxaan leeyahay okay. Labada xabo waan diyaarsaday, maasha Allah. Cabdifataax Trader ayaa isna ku soo qoray AUDNCD ayaa iyana bislaatay, maasha Allah. Hawsha ha socoto. Waaya, labadaa EMA aan geliyey haddaad ila fahantay, waa soo qor please, waa soo qor insha Allah haddaad fahantay. Aan eegoo numberka ugu badan fahmayen kale. Maasha Allah, aad baa mahadsantahay. Waa haya, maxaa ku xiga hawshu? RSI-gan ayaa ku xiga. Waxaa la dhererkiisa waxaa ka dhigtaa maxay? 5. RSI-gu halkan ayuu ii yaalla, kan ii yaalla ayaan isticmaalaya, edit garaynayaa. Waxaan filaya waa 14 haddeerto, 14 weeyaan. Waxaan leeyahay waxaa ka dhigtaa maxay? 5 ka dhig, 5 ka dhig. Maxaa kaloo la yidhi? Bedel midabka, pink ka dhig. Midabka styleka ayaan tegayaa, pink ayaan ka dhigayaa, pink midabkaasaan ka dhigayaa. Weliba haddana waan ku badinayaa. Marka intaad doorto, waxaan filayaa markaan tallaabo qaadaba wixii uu isbedelaya. Hadda RSI wakaa midabka isbedelay. Haddaan hadda ka dhigo blue ka dhigo, uu isbedelaya. U fiirso, haddaad ujeedo isbedelka RSI-ga, one one soo qor please, one one soo qor. Good, maasha Allah. Saan ogaano inaan wada socono haddaa laadmo. Kana waxaan ka dhigayaa markaa taankii waa kaa, maasha Allah. Waxaan ka dhigayaa maxay? Aad buu u fudud yahay SKF, aad buu u fudud yahay, laakiin markuu qofku uu ku cusub yahay ama markii ugu cusbaa waan la yaabanaa waxaan indicator iyo waxaan xariiqaa iyo waxaan xariiqaa, xaqiiqatan waan la cajab, waan la yaabanaa. Waxaan islahaa fahmi karmaysida, laakiin markii aan fahmay, waxa weeye adoo indhahaas ku haystaa samaysan karaysa, wax adag maaha. Midabka pinki waxaa midabada loo kala bedelaya wax kale maaha, yacni sidaas indicatorada isugu ekaan ayaa loo kala bedelaya. Kaa markaa intaa ka dhigo, maxaa kaloo halkan igu yaalla? Styleka pink ka dhig. Waxaa leeyahay upper limitkana on ka dhig, midabkiisana black ka dhig. Upper limitku waa keebuu noqonayaa? Lower limit iyo upper limit. Upper limitku waa kan, on ka dhig, on man on uu yahay, waa daaran yahay. Midabkiisana waxaa ka dhigtaa maxay? Black ka dhig, midabka madow ka dhig, madow ka dhig. Maxaa kaloo la ii sheegay? Linekana 50 ka dhig. That means marka labadan kale waa iska qaadaya, labada kale waa ka qaadaya, labada xariiqood kale waa ka qaadaya. Maxaa kaloo la ii diray? Lineka 50 ka dhig baa leeyahay. Lineka 70 baa ku qoran, waxaan ka dhigayaa maxay? 50 ayaan ka dhigaya. Soo ma jeedin? Lineka 50. Maxaa kaloo la ii diray? Wax kale laygama diro. Okay, iska taabo marka, okay, iska taabo. Waa hagaag. Kaana editkiisa haddaad fahantay, one one soo qor, one one soo qor haddaad editkiisa fahantay. Good, good, si fiican baa u soconaa, waa mahadsantihiin. Waa hagaag, ha iga dhicina insha Allah. What next? Haddaba halkaa waxaa iga dhammaaday imise indicator? Yaa ii sheegaya tirada? Yaa haya? Yaa ila socda? Imise indicator baa tegey? Imise indicator ayaynu ka shaqaynay? Gacan fudeed ma arko. Cabdinaasir laba indicator, saddex indicator, labo saddex, labo saddex. Marka si loo eego xagga magacyada waa laba indicator, waa EMA iyo RSI. Laakiin marka Imise haddii lagu yidhahdo, waxay noqonaysaa saddex indicator weeye, laba EMA ah iyo xabad RSI, saddexaas ayaa tagay aad oranaysa. Maasha Allah, si fiican baad ila socotaa. Indicatorka afraad ayaan raacinaya, waxaa la yidhahdaa maxay? Money flow. Money flow indicator halkan ayaan tegayaa, waan kaga soo darsanaya. Waxaa leeyahay money flow, warkaas money flow. Markaa money flow ku dhufto indicatorkaas, maxaa layga rabaa? Dherarka waxaa ka dhigtaa length 5 ka dhig baa la yidhi. Editka ayaan ku dhufanayaa, waxaan leeyahay 5 ka dhig. Inputka waxaad ku dhigtaa maxay? 5 baa laga diray. Waayo, styleka maxaa layga diray? Styleka waxaa layga diray, aan eegno, aan shaashadda eego. Styleka waxaa la yidhi yellow ka dhig, waxyaabaha kaloo dhanna off ka dhig, off garee. On sideeda waa maxay? Waa daar. Offna waa demi. Ardada IT-gu binary way yaqaanaan bilat 1 and 0 ayay ahayd, 1 and 0. One ku on buu ahaa, zero na off buu ahaa. Okay, waa la socda, arday badan IT ayaa ku jirta. Okay, styleka yellow ka dhig baa layidhi, yellow midabka ah yellow wakaas. Sida kii oo kale ayaa waxaan leenahay khadana waa isaga basiraynaa yellowga. Okay, waa yahay. Maxaa kaloo lay diray? Others off, waxyaabaha kalena off ka dhig, oo upper limitkan iyo lower limitkan iyo highgan iyo waxa waxay tahay off ka dhig. Waxaan leeyahay lugtan, waxaan leeyahay yar xooji waxya u fiirso. Markaan saa ka dhig, way xoog bay noqonaysaa. Haddaan sii badiyo, dhumucda way buuranaysaa, way sii buuranaysaa. Marka aduu ti arabta ka dhig, ama halkaa ka dhig ama dhexda ka dhig, choicekaada iskale. Aduu ka dhig, yar xooji uun. Maxaa kaloo layga diray? Wax kale layma diro. Okay baa la yidhi. Okay, iska door taana, okay baa ka doortay. Odayaal guuraya ayaa ila soo degay, waa macalin Shareeca iyo injineer Abshir Cadiid baa soo galay. Soo dhawaad, soo dhawaad. Xafiiska ka soo guurteen? Waa hagaag. Zoomka ku jira, zoomka soo gala insha Allah. Waa hagaag. Intaa haddaad ila socotid, kaana aad ila fahantay, one one soo qor please. Haddaad ila fahantay money flowgana, one one soo qor, one one soo qor. Maasha Allah. Marka imise indicator baan maraynaa? Imise indicator? Tirada ii wad, imise weeyaan haddeerto? Waa afar iyo afar aan kaa helo. Sax, maasha Allah. Barwaaqo Xamde Sulaymaan, afar, maasha Allah, isku axsan. Ka shanaad waa kan, waa momentum. Momentumka isna aynu isna ka shaqayno. Halkii baan tegayaa, aad buu waxaan u fududiyaa. Momentumkan ayaan tegayaa, halkan aan kusoo qoraya momentum. Wakaa waan kasoo baxay. Isna waan ku dhufanaya, waan iska xidhayaa daaqadda. Isagana maxaa la yidhi ka qabo? Aan isla eegna isagana. Editka ayaan ku dhufanayaa sida kii oo kale. Maxaa la iga diray? Odayga Dr. Spiller ahaa momentumka muxuu iga diray? Wuxuu yidhi lengthka 5 ka dhig, close garee kaana. Lines waa inputka, 5 baan ka dhigayaa. Halkan isna close baa ii dooran. Styleka ayaan tegayaa. Styleka maxaa layga diray? Styleka waxaa layga diray maxay? Waxaa la yidhaha blue, midabka blue ka dhig baa lagu yidhi. Wax kale ma qabanayo. Styleka ayaan tegayaa, midabka blue baan dooranayaa. Halkan wax yar baan tan dhaqaajinayaa. Dabeedna waxaan leeyahay maxay? Okay ayaan leeyahay, okay ayaan leeyahay. Haddii aad kaana ila fahantay waxaa lagu darayay, one one soo qor, one one soo qor, one one soo qor. Waa hagaag, waa hagaag. Momentumka haddaa isna ila fahantay, one one soo qor. Momentumka one one soo qor. Ardayga mawlideeda tutu soo qoriya waa kaa. Ardayow, waad ku cusub tahay casharada, marka insha Allah baseka iska soo dhis haddii aan leedmo, ama casharka waan duubayaaba insha Allah. Marka YouTube la soo gela dib ugu daawo, ku cesho insha Allah. Ardayda technicalka iyo wixii ka sarreeya ayaa casharkan aad u anfacaya oo dabcan dareen ku raaxaysanayo. Waan soo qor insha Allah haddaad fahantay momentumkiina.
Waan isku xanaaqay. Qof mar walba iska foqaya inaad tahay sun baa ku jiraa.
Waa hagaag.
Way gartaa. Marka aniga
Waa hagaag, kaana wada fahanteen editingis, maasha Allah. Imise indicator ayaa u daryahaysaan? Imise haysaa indicator? Shan indicator, good. Toddoba indicator, laba keliya nagu hadhayba, laba keliya nagu hadhay. Waa hagaag. Haddaba maxaan samaynayaa? Stepka aan qaadayo fiirso. Saddexdan indicator baan isku daraynaa.
RSI-ga, money flowga MFI loo soo gaabiyo iyo momentumka ayaan isku daraynaa. Hal daliig, hal line aan ka dhigaynaa. Haddana waxay kala haystaan saddex balays ama saddex meelood kala duwan. RSI-ga waa kaas halkaa dhiran, MFI-gana waa halkaa dhiran, momentumkina waa kaas. Saddexda waxaa la rabaa in la isku daro. Saddexdaba waxaa la rabaa in la isku daro. Sharmaaka ila socda. Abshir waa iga baxay, telefonadiisa uu garaacanayo. Ay, banaanka ula baxay. Waa hagaag. Shanta saddexdaas indicator ayaan isku daraynaa. Ila soco. Marka maxaan samaynayaa? Diliigtan indicatorka uu leeyahay ayaan dul istaagayaa oo aan click baan siinayaa. Markaan doorto, select ku sameeyo, dhibca ayaa fuulaya. Dhibcahaas markay fuulaan, dhibic ka mid aan dul istaagaya, waan mouseka ayaan click siinayaa, anoo haya ayaan kor u jiidayaa, dabeedna ka sare ayaan kusii duldaynaya. Maxaa aragtaa haddeer? Ma aragtaa laba indicator oo isku darsamay oo isdulfulay? Midna midabkiisu yellow yahay, midna midabkiisu pink yahay. Haddaad aragtid, waa soo qor, waa soo qor haddii aad aragtid. Good, waa yahay. Kan sarena waan qaadaya, isagana sidoo kale u doorayaa. Markaan saa u dooro, aan click baan ku samaynaya. Marka hore u fiirsan hadda, click baan ku samaynaya. Markaan click ku sameeyo ee aan doorto, dhibca ayaa fuulaya, har baa i fuulaya. Dhibcaha mid ka mid ah ayaan mouseka dul saarayaa, dabeedna clickta ayaan riixaya, anoo hayaan kor u salaaxaya, kor u qaadaya, dabeedna ka sare ayaan ku darayaa. Saddexdiiba ma isfuuleen haddeerto? Hadday isfuuleen, saddexdiiba waan soo qor. Saddexdiiba hadday isfuuleen, waan soo qor. Maasha Allah, waa hagaag. Okay, laba indicator keliya aynu hadhayba, shaqada intaas aynu hadhay. Labada indicator iyagana aan warkooda raadsado, magacyadooda iyo warkooda aan la soo baxo. Iyagana waa la ii sheegay, magacyadooda waa MACD, MACD 1 iyo MACD 2. Laba MACD ayaa laga rabaa. Simply markaa indicators halka lagaga soo daray ayaan tegayaa. Waxaan leeyahay MACD ayaan dooranayaa. Laba jeer baan ku dhufanaya MACD. Laba MACD ayaa soo galay. Dabeedna waxaan sameynaya editkii. MACD-ga koobaad editkiisa halka ay format ku qoran tahay dhexe ayaa hal mar riixaya. Halkaa markaan riixo, waxaan soo eeganayaa maxaa layga diray. Waxaa la yidhi inputkiisa ka dhig 12, 18, close iyo 1. Ila soco haddaan khalda ay qabo. Waa 12, 18, close iyo 1. Intaasaan ku qoraya. Styleka ayaan tegayaa. Styleka markaan ardayga tago, maxaa layga diray styleka? Histogramka off ka dhig baa leftiga yaalla. Histogramkii mee? Waa kaas. Off ka dhig baa leeyahay, tickta ka qaad. Waa binary zero weeyaan. Zero markaan ka dhigay, off ka dhigay, maxaa kaloo laga diray? MACD na off ka dhig baa layidhi. MACD-na waa kan, isagana off ka dhig baa lagu yidhi. Maxaa kaloo laga diray? Signalka kay ku qoran tahay on ka dhig, redna ka dhig baa layidhi. Signalka on ka dhig maxaa looga jeeda? Waa daar. On waa cliff house, midabkiisana red ka dhig. Red waaba uu yahay, redkaasaan ku buuxinaya. Suma jeedin? Intaas ayaa layga diray kan. Wax kale oo laga diro aan arko ma jiro. Waxaan leeyahay markaa okay. Haddaad fahantay MACD-gaas editkiisa ama sadabkiisa, waxyaabahan gelgeliyey oo aad gelgeshan karaysid, one soo qor. Waa ardayda practicalka ama advancega maraya iyo kuwa technicalka soo dhaafayba. Waa hagaag, maasha Allah. Isla fahnay waa wanta aad bay badanta, alxamdulilah. Waaya, MACD-ga labaad ayaa isla sidoo kale waxaan leeyahay edit. Markaan edit taabto, inputkii ayaa tegayaa. Inputku markaan tago, isna maxaa layga diray aan eego. Isagana u fiirso, waxaa laygu yidhi maxay? Waa 5, 10, close 1. Waa maxay? 5, haye, 10, close iyo maxay? 1. Intaasaa layga diray kaas. Xagga settingiga maxaa layga diray? Left histogramka, waa histogramka dhanka bidixda yaalla, leftiga ku yaalla, on ka dhig, midabkiisana black ka dhig. Dabcan halka markaad imaado, waa kan weeye histogram laba ayaa yaalla meesha. Marka leftiga kan weeye mar walba. On ka dhig, daar baa la yidhi, midabkiisana maxaa la yidhi ka dhig? Midabkiisana black ka dhig. Waa inaan iska hubiyaa waxa la ii sheegay, si hadhowto aysan wixii ilaa meesha lacag baad gelinaysaa, real baad ku shaqaynaysaaye, aad hadhow aadan u waalwaalaan oo aadan lacagta isaga khasaareen. Waa inaad iska hubisaa mid walba. MACD-gana waxaa la off ka dhig. MACD waa kan, off ka dhig. Off baan ka dhigay. Maxaa kaloo la ii diray? Signalkana waxaa tilaa on ka dhig, greenna ka dhig.
Signalkii waa on, midabkiisa green ka dhig, oo kii hore ayaa leey kala duwan. Kii hore midabkiisa waxaan ka dhignaa casaan, ma jeedaa? Marka kan waxaa le midabka cagaar ka dhig si u kala duwanaadaan labadooda, oo labada MACD loo kala garto. Waa hagaag. Maxaa kaloo lay diray? Histogram two-gana on ka dhig, pricekana dooro, on ka dhig. Waa kaa pricekiisa wadaa, waa kaas, soo ma jeedin? Waa maxaa kaloo layga diray? On ka dhig bas, wax kaloo lay diray ma jirto. Dabeedna waxaa lagu yidhi waxaad iska tiraahdaa simply okay dooro. Ka labaadna haddaad ila fahantay, 1 1 soo qor, 1 1 ii soo qor. Halkaan baa ku yar noqday, waxaan xoojinayaa linekaas baan rabaa inuu muuqdo, wax kale ma samayn. 1 1 soo qor, maasha Allah. Waa hagaag, kaana waa isla fahmay. Step ku xiga maxaa lay diraa haddaba? Waxaa labada MACD isdul saar, labada MACD sida kii oo kale isdul saar, sida kii oo kale aan dhag siinaya, halkaan riixaya MACD-yada. MACD markaan doorto, sida kii oo kale ayaan halkaas click siinayaa, waan qaadayaa, ka sare ayaan ku daraya. Haddaad aragto inaan labadaana isku daray, 1 1 isoo qor, 1 1 isoo qor. Haddaad aragto labadaana inaan isku daray, 1 1 isoo qor, maasha Allah. Waa hagaag, waaba intaa keliya. Aad buu u sahlan yahay. Barwaaqa isoo qortay, maasha Allah. Yaa kaloo iisoo qoraya qaabka sawirka loo samaysto? Aad buu u sahlan yahay. Yaa kaloo ku raaxaystay casharka maanta? Haye, yaa kaloo iisoo qoraya? Xamdi Sulaymaan ayaa iyana oo sabtimka Horseed ka mid ah, aad buu sahlan yahay. Cabdisaaq Halgan, maasha Allah, macalinkii Boora ma joogay, anigoo ku raaxaystay buu leeyahay, maasha Allah. Waa mahadsantihiin. Just setupka horta, setupka waa intaas weeyaan, intaa weeyaan. Okay, maxaa kaloo inaga dhiman? Hoos sii aado, laba shay keliya ku darayaa bes. Ha, Yuusuf Axmed waa anigaa ku daraya, waa kaa ku qoray candleka ka dhig Heikin Ashi, candleka noocuu yahay bedel, dabeedna save garayso. Waaba intaa keliya. Candleka noocuu yahay bedel, candlada waa kuwaas. Hadda candle ayaa ii dooran, Heikin Ashi kaa ka dhig, Heikin Ashi ay ku qoran tahay, xabaddaa keliya ku darso. Yani candlada noocay yihiin unbaa isbedeli doona, kaa ku darso. Kaa markaan ku daray, sababkii waa ii dhan yahay. Waxaa ii hadhay maxay? Save inaan taabto keliya, save inaan taabto. Intaan save odhan haddaba, candlekan aan ka dhigay Heikin Ashi ka dhigay, muxuu saameyn oo ku sameeyey? Maxaa isbedelay? Aynu isla eegno. Waxaan iska qarinayaa EMI-gaas, isha ayaan ku dhufanaya, isha yarta, si uu inooga qarsoomo oosan u muuqan, candlada keliya say u muuqdaan. Candladii haddana ma aragtaa? Weliba aan mar kale soo dhaweeyo. Candlada ma aragtaa? Si fiican ma ugu jeedaan? Ha, candlekan buluuga haddana eeg, xagga hoose uu ka buuxaa, xagga sare wuxuu ku leeyahay hal fiiq oo yar, fiiq dheer buu ku leeyahay. Soo ma jeeda? Fiiq wax fiiqa hoose ma jiro. Yani marka candlekan marka fiiqaas ayuu xagga sare ku leeyahay, marka waxaa toos u muuqanaya in buygu awood leeyahay oo suuqu fallaadha kor hadday tahay kor u socdo. Kuwa sellka ahna u fiirso, fiiqii hoos buu jiraa, hoos buu laalaabaa, xagga sare uu ka salaaxan yahay, waa flag calan oo kale, waa buuxaa. Ujeedaa? Intaas ayuu marka candlekan noociisa ayaa isbedelay. Markaa haddaad fahantay, waan soo qor mar kale candlekaas xagga ku jiro, waan soo qor haddaad ila fahantay sida Yuusuf Axmed su'aasha weydiiyey. Hadda marka waxaan ku dhufanayaa EMA kama maarmurta u baahnay, soo maha? Ishii yarad baan ku dhufanaya si meesha usoo galaan. Hadda markaan dhag siiyo, ka soo gala eeg, line casaan ayaa soo galay. Kan kale haddaan dhag siiyana, linekii buluuga ayaa soo gala oo isjaraya. Waad ujeedaan ayaan filaya, soo ma? Line blue ah waa EMA weeye, line casaana way soo galaan, laba line baa ku jira. Okay, aan save garaysta. Hadda waxa ugu muhiimsan waa saveta. Shaqadan aan qabtay o dhan waa inaan save idhahdaa si aysan aan u khasaarin, ilaa mar kasta intan oo sadaba soo samayn kari maayo. Haddaad markaas save tirahdid oo aad save garaysatid, maxaa dhacaya? Mar kasta oo markaad soo kicisid, istaraatiijiyadaadi unbaad dooranaysaa SK5. Dabeedna markaad dooratid hada islaam, hawsha markaa waad sii daynaysaa.
Amiin barwaaqo, aad ba masan tahay. Aan marka save garaysto. Save waxay gacan marka waxaan leeyahay falaadha yartaa sare ayaan ku dhufanayaa save. Dabeedna wuxuu leeyahay magac u bixi. Save ka soo qaad, waxaan ula baxayaaba. Save waxaan leeyahay Barwaaqo SK5. Yani magacayga ayaan iskala baxayaa, SK5 na waan raacinaya oo ah istaraatiijiyad ninkooda iska lahaa. Magacaa doonta ku raacsan kara. Dabeedna waxaan leeyahay maxay? Save ayaan oranaya simple. Inta haddaad ila fahantay sida wax loo save garaysto, waan soo taabo please. Waan soo taabo. Maasha Allah. Okay. Istaraatiijiyada save garaysay hadda haddaan loadka tago, ma soo gashay mise ma soo gelin Barwaaqo SK5? Ma ujeedaan? Oo waan soo qarda ujeedid. Yes, exactly, masha Allah. Good. Marka waa iska xidhayaa. Haddii marka defaultiga aan ku celiyo oo hormone scanka sidiisa asalka aan ku celiyo, asalkiisa waa kaas, bodigii baa muuqanaya, patternska hormoniga iyo RSI keliya ay muuqanaya. Intaa keliya defaultiga. Waxaan leeyahay istaraatiijiyaddan ka shaqaystaan rabaa ila hadda ma soo kicin aan tayda ku dabaqdo. Halkan falaadha ka sokaysa hoos eegaysa download turjumaysa ayaan dhag siinaya. Dabeedna waxaan si kale ugu dhufanayaa Barwaaqa SK5 ayaan ku dhufanaya laba jeer. Markaan dhabar kalik siiyana istaraatiijiyaddii way isxamaysaa, way soo gelaysaa meesha. Marka mar labaad igama doonayso toddobadii indicator inaan kusoo taxo, toddobadii sadarkoodii inaan bedelo, shaqadaas oo dhan way dhammaatay. Maasha Allah. Haddii aad ku raaxaysatay 1 1 1 1 soo raaci please. Waa hagaag, salaadiina waa la aadimay dabcan, waqti waa sii guraya, Ilaahay maanta iskale. Keliya marka waxaan raacinayaa confirmation checklistiga lagaa rabo, confirmation checklistiga lagaa rabo ayaan raacinaya. Cashirkan wuu duuban yahay, kii hore wiigii hore waa duubnay, mid kale insha Allah waa duubi doonaa ilaa iyo arday kasta uu isagu iskii ugu raaxaysanayo. Waa hagaag. Odayga Spiller marka wuxuu yidhi shantaas rule markaad sadabka saxatid, shantaas rule iska wado: kow, labo, saddex, afar, shan. Shantaa rule markaad heshid, markaad suuqa gal ayuu ku leeyahay. Haddaadan shantaa mid ka mid ah haddaad weydid, suuqa ha gelin buu ku oranaya. Sadiiq wuxuu leeyahay saddex su'aalood ayaan qabaa, ha laga jawaabo. Insha Allah Sadiiq diyaar baa inaan kaga jawaabo, laakiin shanta rule aan raaciyo please. Shanta rule aan raaciyo. Su'aalaha ina shanta rule ku dhex jiraan baaba dhici kartaba. Shanta rule ee la raacayo waxaa weeye: is there TZ zone? War meesha ma ku haysaa waxa la yidhahdo marka ugu horeysa ama ma aragtay TZ zone? TZ waxaa loo soo transition zone ma jiraan, yani in waa ranging market oo markay ugu fiican tahay kow. Marka meesha ranging market ma ku aragtaa? Oo hadda transition zone haddaan saa u eegno halkaas patternskaas harmoniga, dabcan halkan ayaan filaya inaan ka qarin karayo haddaan remove ugu dhufto. Ha, yes, wala qariyay. Halkaas ma ku aragtaa? Yani ranging market ma aragtaan? Haddaad aragtaan waan soo qora. Intaa yartaa ranging market haddaad ku aragtaan waan soo qor. Aan in yar marba kaa qariyo. Intaa haddaad ranging market waan soo qor. Ha, wuxuu leeyahay ranging marketkaas markaad aragtid, shuruudaha kale hadday ku waafaqaan, meesha waxbaa kasoo dejiya damle, yani signal baa soo bislaanaya, soo carfaya. Horta kaa ma aragtaa buu leeyahay. Kow, haddaan halkan ku eegno, waxaan leenahay haayo, intaas rafisho ayaa jirta oo waan arkaa. Good. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad wuxuu leeyahay have the EMA crossing? Meeshaas ma ka dhacayaa EMI-gii? Ma iscross garaynaya labadii EMA daliigood ee yaryaraa ee labada indicator ee aan kor kusoo diyaarsana ma isjarayaan? Iyagana aan eegno. Halkaa haddaad eegtid kandhadaas dhexdooda isku dhex jarayaan, dhexdooda way isku jarayaan, halkaas close baa ka dhacayaan. Marka iyaguna waa inay isjaraan. Waa qodobka labaad, rule number 2. Waa in labadaas indicatorna waa in ay isjaraan, labadaasina waa inay isjaraan. Halkan oo kale haddaan eego, waa kuwa halkaa isku jarayaan. Haddaad ujeedo isjaridooda ay cross samaynayaan, waan soo qor, waan soo qor. Halkaasoo kale waa isjarayaan, waan soo qor. Waa hagaag. Labadaas shardi markaan helo, ruleka saddexaad waxaa weeye has the RMM broken above 50, above or below 50? Hadday suuqa salaya Dubai mar rabo above, mar rabo below, RMM ku Ma ka hooseeyaan xariiqda 50-ka ama ma ka sarreeyaan 50-ka? Haddii suuqan uu sell soo aadayo, RMM maxaa laga wadaa? Waa RMM, waa saddex indicator isku daray, waa RSI-gii, money flowgii iyo momentumkii ayaa waxaa la isku oranayaa RMM. Marka RMM-ku 50-ga ma ka hooseeya ama ma ka sarreeya? Suuqan mar hadduu halkan sell aan ka rajaynayo soo jaray oo saa usoo qoolaamsameeyey, waan inaan eegaa saddexdii indicator. Waa kuwaas, lineka 50 waa kaas. Haddaa ujeedaan 50 dhibcaha dotdotkaas madowga ah ayaa 50-gii ah, lineka halkaa dheer. Marka halkan suuqa markuu marayay 50-ga, saddexdii indicator ba ma ka hooseeyaan mise kama hooseeyaan? Haddaad ujeedid inay ka hooseeyaan, 1 1 soo qor. Halka ku beegan xaggii sare hadda aan sharaxayay, 1 1 soo qor, 1 1 ii soo qor. Good, maasha Allah. Taana waad iga haysaan oo waxa weeye si fiican baad ila fahanteen. Good, kaana waan haynaa. Waayahay, number 4 ama sharciga ama ruleka afraad, ila waxani waxa weye SK5 waa shantii indicator ee dilaaga ahaa. Esta waa Spiller Killer 5, shantii dilaaga ahaa. Marka mar haddana shan indicator waynu soo isticmaalnay, oo shantii indicator maxay ahaayeen? EMA-gu labo ahaa, mid keliya ka dhig, RSI mid ka dhig, momentumki iyo flowga mid mid ah, iyo labada MACD oo hal hal keliya ka soo qaatay. Waa shan indicator. Marka waa shantii dilaaga ahaa. Marna waa la odhan karaa shanta rule ee uu soo qoray ayaa dilaa ah. Okay, qodobka afraad aan isla eegno. Has the green MACD. MACD-yada laba ayaa hayan soo mid baa midabka greenka ka dhigan hadday la socotid, oo midabkeebu ahaa ka greenka wuxuu ahaa. MACD-yada mid baan green ka dhiganay, yaa ila socda oo soo qori karaya mise shaashadada ka tusaa? Ka greenka keebuu ahaa? Wuxuu ahaa MACD-gii koobaad ayuu ahaa. Marka MACD-gii aan greenka ka dhiganay, hee, bal u fiirso, MACD-gii aan greenka ka dhiganay isna ma jarayaa xagga hoose? Ma jarayaa? Oo xaggee u jarayaa? Lineka ma jaraya ama above ama below? Haddii suuqu sell yahay, hoos buu jaraya, hoos maadaya. Hadduu buy yahayna, kor buu jaraya. Haddaynu eegno labadii MACD, waa kuwaas linekii 50-ga kuwan ay soo jareen 50-gii, iyaguna linekan waa kuwaasoo way jareen, hoos bay u jareen. Hadduu suuqan buy aadi lahaan, kor bay usoo jar lahaayeen. Marka iyana waxaan leenahay waan haynaa rulekii number 4. Haddaad ila aragtid, 1 1 soo qor, 1 1 soo qor. Haddaan aragna, 2 2 soo qor. Good, si degan uga bogo. Number 5 ka u damba ka ugu sahlan weeye. Weliba halkan intaan ku aan ka dhaaqin, labada MACD ee isjaraya, yani lineka soo jaraya, waxaa shardi ah ka greenka keliya. Greenku hadduu soo jaro, ka casaanku uusan weli soo jarin, suuqa waad geli karaysaa, shardi waa haysaa. Ka casaanku laakiin waa inuu usoo fooraraa dhankii greenku aaday, waa inuu greenku, laakiin khasab maaha casaanku inuu soo jaro isna diliigta, laakiin waxaa khasab ah oo lagaa rabaa, shardiga lagaa rabaa, lineka greenka inuu xariiqda soo jaro oo xaggan hoose usoo jaro. Haddii ka casaanku la soo laabto uusan soo jarin, shardigii waad haysaa. Qodobka haddaad fahanteen, waan soo qor. Maasha Allah, waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Okay, qodobka shanaad muxuu yahay? Do you currently see Heikin Ashi flat top bottom candles? Heikin Ashi yani candleska kor yaalla ee suuqa ku tusayey, candleskaas eego, ma yahay hashakii flat? Ma yahay sida yani alan oo kale ma yahay? Waa kan, haddaad u fiirsatid suuqa meesha kasoo laabanaya, sellka kasoo bilaabayay, candlekii wakaa waa flat, waana buuxaa oo waa red weeyaan. Falaadhiisina hoos bay eegeysaa, falaadhiisina hoos bay eegeysaa. Taana waxaan filayaa inaad si fiican aad u arkaysid ayaan rajaynayaa, inaad si fiican u aragtaan ayaan filayaa candlekii inuu sallaxan yahay oo buuxo waa sellka kasoo bilaabanaya. Haddaad aragtid, waa waan isoo qor. Ardayo, markaa sidaas ayaa markaa SK5 ay ku dhan tahay. Waxaan kaloo ku darayaa oo keliya inaad xifdisid horta wuxuu waa shan indicator, laba ka mida ayaa laba laba noqonaya, saa darteed todoba indicator baa markaa isticmaalaya. Marka marna waa shan, marna waa toddoba. Toddoba waxaan uga jeedaa iyagii baa laba laba laga isticmaalaya. Si guudna magacyadoodu waa shan indicator. Si kale haddaan u eego, shan dilaa ama shan rule oo dilaa ah ayaa Spiller uu soo qoray. Shantu waxa weeye waa shan indicator ama toddoba indicator oo iska hor imaanaya. Marka intaas hadday suuqa waafaqaan, suuqa sell hadduu yahayna sell ku gal, hadduu buy yahayna buy ku gal. Mid kale ayaan ku darayaa oo midaas maa maxay? Patternskan inaad heshid iyana way fiican tahay, oo patternskan iyaguna ay kuu sallaxmaan aad bay u fiican tahay. Laakiin marka la sharaxayo, shantaa rule ayaad eegaysaa. Patternsku laakiin waa muhim iyaga laftigoodu inaad iska sii hubisid in patternku uu kuu saxan yahay. Si fiican baa lii fahmaya, sooma?
Waa hagaag. Su-aalaha haddaba Sidiiq uu soo qoray waa ardaygii Gaalkacyo joogay ee aadka u dadaalayay ee haddeer ina lahaa waxaan ka faa'iiday hal trade TP-ga igu taabtay, hal trade labana way ii socdaan lahaa. Ay la socoteen dhowaan buu inoogu soo biray ardaygaasi. Ma filayo bil ma dhama, dhowr toban casho jooga ayaan rajaynayaa. Inaad ku dayataan ayaan jecla ardayda noocaas oo kale ah. Su-aalihiisu waa wada muhim wey, waayo waxa uu soo tijaabiyey xiisadii talaadadii hore ayuu joogay oo uu nala socday. Kow, wuxuu yidhi su-aasha eeg: harmonic scanka haddii uu buy ii sheego, SK5 na ay sell ii waafaqdo, maxaan ka yeelayaa tradekaas? Jawaabtaas waxa weeye, aniga aragtidayda Maxamed Jaamac ahaan waxaan ku leeyahay, hadday iskhilaafaan harmonicga, waa patternskan, istaraatiijiyada SK5-ka ha gelin ayaan koran lahaa, maadaama lacagtu ay tahay lacag real ah, ha gelin ayaan koran, iswaafajiso. Laakiin macallimiin sharaxaysa waan arkay oo ku oranaya patternska ha eegine, SK5 hadday ku waafaqo shanta rule gal ku oranaya waan arkay. Laakiin anigu aragtidayda waxaan ku darsanayaa, maadaama waxaysan dhaym ahayn, real account ay tahay, lacag tahay, trade fara badan baad helaysaay, degdega iska ilaali ayaan koran lahaa, oo patternkana hel, intana ku waafaqsan insha Allah ku xoojiso. Qodobka intaas ayaan anigu aragtidayda maxaa Jaamac aan koran lahaa. Lambar 2, tradeka meeshii uu doono haddii uu marayo ma geli karaa mise waa inaan sugaa trade cusub aan harmonic markaas soo diray? Kaana waa qodobka labaad. Waxaan ku leeyahay ha degdegin. Tradeku haddii uu socday, uu fogaaday, ha gelin, iska sug. Signala meesha way buuxaan. Waxaa laga rabaa inaadan degdegin, Saduuq iyo ardayda kaleba. Laakiin waa su-aal meesha ku jirta. Trade muxuu uga jeedaa? Yani lacag kale aan raadiyo, waa lacag tagtay cabaar socotay oo kale. Marka ha raacin, isaga hadh baan ku oran lahaa. Aan lacag inoo raadiyo isuga. Kan oo kale aan isla eegno. Weli kani signalkan wuu bislaanaya, wuu dhow yahay, waa iska sugaysaa. Signal tegey aan raadiyo si aan practical soo taabsan isla aragno. Aan euro GBP da doorto, bal anagna inay tagtay, inay taagan tahay entrygii. Tan oo kale iyana weli may tegin entrygii, bay dulta haabaysaa. Waa signal la sugi karayo inuu buy, inuu maxaa la sell soo aado waa karayaa. Yani wax kale maaha, haddaan soo koobo waqtigaas guraya, yani waa candleladu hadday sii fogaadaan oo patternka ka fogaadaan ama ay TP1 taabteen oo TP2 dul marayaan oo kale, ha gelin baan koranaa talahaan, ha gelin, ka joog. Ka saddexaad uu soo qoray Sanduuq wuxuu leeyahay support resistance laga fogaanayo waa kuwee? Waxa weeye iyagana waxa weeyaan marka maaragtay aad trade aad gelaysid, waa inaadan support aadan u dhoweyn oo 10 pip hadduu ka yar yahay supportigu ama resistancegu tal ahaan uu isbila raaciyo, wuxuu ku leeyahay gelin. Yani waxaa laga yaabaa meesha hadday gidaar adag tahay oo aad geshid 5 pip ay ku jirto, inuu gidaar dhaaf ay soo noqdo ayaa dhici karta. Taasna ha gelin ayaa lagu leeyahay. Haddaad fahantay Sadiiq Axmed, waa soo qor. Sadiiq, haddaad fahantay, waa soo qor. Guud ahaan ardayga warkaas hadduu cad yahay dhammaantiin waa soo qor insha Allah. Kadibna microphone waxaan ku wareejinayaa macallimiinta panelka saaran insha Allah. Macallin Sharmaakan kelmadiisa insha Allah ku wareejinayaa.
Maxamed Jaamac, waa mahadsan tahay. Cashar aad iyo aad u wanaagsan baad runtii noo gashay. Waxaad ku fiirisaa hal mar harmonicgaaga USD CHF ku fiiri, bal waxa ay kuu sheegto USD CHF ku fiiri harmonic scankaaga SK5 adoo isticmaalaya.
15 minute ah soo maha?
15 minute ah ama 1 hour ah.
15 minutes wakaasaa. Waad ujeedaa, Sharmaaka?
Si fiican baan ugu jeedaa, maasha Allah.
15 minute wuxuu sheegayaa in sell la soo socday macaan, laakiin suuqu inuu kala jeedinaya ayaad moodaa fallaaro inay ii sheegayaan oo uu buy aadi doono.
15 minuteska marka la fiirsho wuxuu sheegayaa very strong buy buu mataqaanaa sheegayaa marka harmonic tenka loo fiirsho. Marka istaraatiijiyaddan runtii waa istaraatiijiyad cajiiba weeye. Qofku wuxuu ku save garaysanayaa harmonic scankiisa, kadibna trade kasta oo uu furaba waxaa usoo baxaya isla chartigii oo harmonicga oo SK5 na ay ku dul saaran tahay. Marka casharka waxaa lagu celceshto hana laga faa'iideysto insha Allahu tacaala. Kadibna idinkaa xor ka noqonaya markaas inaad u baahataan in signal la idin soo diro. Aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Waxaan maranayaa dee salaadii duhurna waa idiin soo gashay, waqtigii hadda loogu talagalayna suunka waan ku jirnay. Haddaan liidarada kale aan waxba ku darinin, aniga insha Allah waa iga dhanta.
Masha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Leadero fara badan baa ku jira. Insha Allah hadday wax ku darayaan gacanta ha soo taagtaan. Leaderkii wax ku daraya insha Allah gacanta ha soo taagto. Haddii arday su-aal qaba uu jirana, inkastoo su-aalihii aan galaaska dhexdiisa aan ku wada garaacay oo aan beerka kaga istaagay oo su-aal taagan ma aysan jirin. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Hadduu jiro leader ku daray gacanta soo taago, haddii kale insha Allah leaderadu gacanta ma soo taagaan. Waxaan filayaa intaas ayay inoogu og tahay xiisadan. Xiisada xigta intaan isugu imaan doono, aniga iyo tiimka waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo suuqa oo la galo oo la qaraabto, hala gala suuqa insha Allah.